Waa lagaa xoog badanya, lagaa tamar badanya, waa lagaa lacag badanya, waa lagaa awalba intaa waa lagaa aqoon badnaa. Dagaalkii Beder imisaad ahayd, iyagu imisay ahaayeen? Uxud imisay ahayd, imisay ahaayeen? Axzaab imisay ahaayeen, imisaad ahayd? Weligaa waa lagaa tiro badnaa, laakiin waxaan aad ku dheganayd iimaan iyo caqiide ayuu maxay. Waxa uu inoogu dhacay dib u dhacani iyo burburkani iyo habsankani wuxuu dib inoogu dhacay markaynu ka tagnay. Wadaadka xilligaa jira maxaa u diiday inuu culumtii naturalka barto, culumtii siyaasadda barto, culumtii dhaqaalaha barto, culumtii falsafadda barto, cilmigii mantiqa barto, isagoo culumtii shareecaddana maxay toolay baranaya? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkii Altafsiiru wa Rijaaluhu, Sheekh Maxamed Daahir Caashuur raximah llahu raxmatan waasica. Waxaynu soo gaadhnay xalqadii ama darsigii 20aad. Waxaynu darsigii ka horeeyey ka sheekaynay qarnigii 13aad ee hijriga ahaa oo ku beegan qarnigii 19aad ee miilaadiga ahaa, isbedelka weyn ee caalamka islaamka ka dhacay. Wixii aynu tafaasiir ka soo sheekaynay, aynu ka bilownay Imaami Tabari, aynu soo wadnay oo idilay ilaa aynu soo gaarnay Baydaawi iyo tafaasiirtii la midka ahaa. Intaasoo idil culamada kitaabka Ilaahay fasiraya waxa ay ku dhex noolaayeen dowlad muslin ah oo ilaalinaysa kayaankii muslinka ahaa iyo shacbi weyne muslin ah oo diintoodii iyo dhaqankoodii haysta. Qarnigii 13aad ee hijriga ahaa ama qarnigii 19aad ee miiladiga waxaa inagu soo kordhay caalamka muslimiinta, waxaa ku soo kordhay dhacdooyin waaweyn oonay hore u aqoonin: dib u dhac dhaqaale, burbur siyaasadeed, daciifnimo ciidan. Iyagiiaba la hunguriyeeyey. Iminka wadanadii muslimiinta ayaaba la hunguriyeeyey, oo waa xiliyadu isticmaarku inagu bilaabmayo inuu inoo soo dhowaado ama wadanadeena muslimiinta maxay tol inuu yimaado. Waxaa bilaabmaya qarnigan 13aad ee hijriga ah ee 19aad ee miilaadiga, waxaa bilaabaya isdoondoonid ay isdoondoonayaan muslimiintii. Way iswaayeen, qur-aankii way akhrinayaan, masaajadii way ku jiraan, dadku diintoodii way haystaan, laakiin cizigii iyo sharaftii iyo halkay adduunka ay kaga jireen ma hayaan. Taasi marka waxay ku noqotay inay dadku iswaayaan, qofku inuu iswaayo, bulsho weyntii in ay isweydo lafteedii ayaa ka dhalatay. Taasi waxay keentay, sidii aan hor u sheegay, inay dadku ay kala noqdaan laba kooxood. Waa inta aqoon-yahanka ah ee indheergaradkii. Qolo waxay ku kalifantay, waxaa arrinkaasi dhacdada muslimiinta ku dhacay wuxuu u horseeday inay quus inay ka gaadhaan diintoodii iyo dhaxalkii soo jireenka ahaa ee awowyaashood ay ka soo gaadheen, inay ka quustaan oy ka niyad jabaan, kadibna ay bartaan afafka qalaad dadkii kusoo duulay iyaga ee gumaystay, afafkoodii inay bartaan, dhaqankoodii inay bartaan, qaab dhaqan dhaqaalahoodii inay bartaan, kadibna ay isku dayaan iyaga inay isku eekeysiiyaan si ay uga baxaan mugdigan iyo dib u dhacan wadanadoodu ay ku nool yihiin. Halkan ay u arkeen inay ilbaxnimadii soo jireenka ahayd ee islaamka ahayd ee ku qotontay kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala inay halkaa ku istaagtay, halkaana maxay tole ay ku jabtay. Dhanka kale waxaynu nidhi kooxda kale ee kooxda lidka ku ihi waa koox iyada lafteedu aaminsan dib u dhaca muslimiinta ku yimid, takhallufka qaabnooleedkii maanta ay u nool yihiin, laba hunguriyeeyey caasimadahoodii waaweynaayo ideelkeed ah in gacanta maanta lagu dhigay oo nin ajnabiihi uu dhulkoodii uu maamulayo. Marka way aaminsanaayeen iyaga laftoodu inay dib u dhac muslimiinta inuu maxay tole ku yimid, takhallufna inuu ku yimid. Laakiin kooxdaa kale waxay kaga duwanaayeen, kooxdani waxay lahaayeen waxa uu inoogu dhacay dib u dhacani iyo burburkani iyo habsankani wuxuu dib inoogu dhacay markaynu ka tagnay ku dhaqankii qur'aanka, markaynu ka gaabinay dib u akhriskii qur'aanka, markaynu ku dhaqmi weynay baaqii ugu dambeeyey ee ka yimid Allah subxaanahu wa tacaala. Halkaas ayay iyagu dhigeen. Marka labadaa kooxood bay muslimiintii ay.
Indheergaradkoodii aqoon-yahankooda ay kala noqdeen. Kooxdaa dambe markaas waa kooxda isku dayda inay dib u akhrido kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyada oo eegaysa duruufaha caalamka islaamka maanta uu ku jiro. Waa gumaysi baa maanta lagu jiraa. Jaamacaadka wax lagu soo bartaa waa jaamacaadkii reer galbeedka. Xataa waxaa isbedelay hugii iyo dharkii ay muslimiintu xidhan jireen. Waxaa muslimiinta soo galay in la xidho dharkii gaalada, in la xidho suudhkii iyo taygii iyo koofiyadii iyo waxa la saaray dharkii maxay tole ay muslimiintu caalamka islaamka oo dhan ay xidhan jireen. Had iyo jeerna qofka la jabiye ee laga adkaado wuxuu isku dayaa, siduu Ibnu Khalduun hore inoogu sheegay, inuu isku eekeysiiyo qofka jabiyey ee maxay tole ka adkaaday. Duruuftaasi waxay keentay markaa inay kacdoono fara badan oo waaweyni inay samaysmaan, kacdoonadaas oo isku dayaya: halkeebaynu ka jabnay? Maxaa ina helay? Maxaa dib inoo dhigay? Maxaa keyrkeen inaga reebay? Aaway qur-aankii ina lahaa cizi iyo sharaf islaamka ayaa leh? Aaway baaqii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee lahaa waxaa la ii soo saaray kelmadda islaamku inay sarreyso? Maanta ma sarreyna, waynu hooseynaaye, maxaa inagu dhacay? Su-aalaha la isweydweydiiyey markaa rag fara badani way isku dayeen in ay maxay tole ka jawaabaan oo ay dib ugu noqdaan. Nin caqiidada ka toosiya, nin bidaca la dagaalama, nin maxay tole haddii eebu kuu rooyay wacyigelin bilaaba, oo markaa ay dib loogu noqday kutubtii iyo quraadii iyo culamadii muslimiinta wax u qoray, sida Atartuushi oo kale, Ashaatibi oo kale, Ibn Alxaaj oo kale, Ibnu Taymiya iyo ardaygiisii Ibn Alqayim, Ashawkani, Alrahwani, Asanuusi. Intaasoo idil baa dib loogu noqday in kutubtoodii dib loo akriyo oy dhammaantood laislaa ha laga soo qaato wax aynu kaga baxno jabkan maanta muslimiintu ay ku jiraan. Taasoo welibana gelisay maanta markii culumtii dabeecadda, natural science waxaan ay yidhaahdaan, markii ay iba furtay Yurub ee ay meelo durugsanoo waaweyn ay ku gaadhay, doodaha iminka la faafinayaana ay ahayd jiritaanka Ilaahay inaanu jirin, diimaha inaan loo baahnayn, diinta iyo dhaqanka in la kala kaxeeyo, diinta iyo siyaasadda in la kala kaxeeyo, diinta iyo dhaqaalaha in la kala kaxeeyo, diinta iyo nolosha in la kala kaxeeyo. Su-aalaha waaweyni mufasiriintii aan ka soo sheekeeyey su-aalo hor yaalay ma jirin, oo weligoodii allahood mujtamaca muslimka aqoon-yahankiisa ma oolin kitaabka Ilaahay ma yahay marjica loo noqdo mise ka loo noqonayo, su-aashaasi ma oolin. Laakiin marka ilbaxnimadii reer galbeedku soo gashay ee ay soo gelisay dhaqankii ay bedeshay, ee qaab nololkii ay bedeshay, ee dhaqaalihii wax ka taabatay, ee ay xataa caqaa'idkii ay tiri xataa anigu waan ka tegey diintii masiixiyada, idinkuna ka taga muslimiina diinta islaamka si aad u horumartaan. Halkaana marka waxaa ku soo baxay culamadii muslimiinta su-aalo aan dadkii hore u oolin. Had walbana waa tii hore loo yiri, xilli walbaa wuxuu leeyahay arrimihiisa iyo duruufihiisa ayuu maxay tole ayuu leeyahay. Dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahan oo waxbartay way ku mameen, waanay ku indhasaraacad baa ku dhacay ilbaxnimadii Yurub, oo iyagoo oon iska eegin maca lafteedii iyo qodoxdeedii iyo qaraarkeedii iyo dacarteedii iyo sunteedii iyo gaalnimadeediiba way liqeen. Markaasay yidhaahdeen tan maahina mid kaloon ku horumari karaynaa maxay tolay ma jirto. Waxaana la socday kiniisadiina way la socotay, waxay isku dayeysay inay meelo fara badan oo muslimiin ah in ay ka saarto diinta islaamka, oo xataa masiixiya ayaa la marka waa la isku waday inay masiixiyadana dhan bay ka wadeen wadano muslimiina in la gaaleeyo, masiixiyada loogu yeero. Dhanna waxaa la waday ilxaadkan iyo cilmaaniyadan iyo diin la-aantan ayaa muslimiinta maxay tolay lagu waday. Xiliyada waxyaaba waxaa dhaqaaqay oo soo shaacbaxaya nin la oran jiray Jamaaludiin Al Afghani, oo maxay tolay xaggaa iyo Asia ku dhashay. Dadka qaar waxay yidhahdaan waa Afghanistan, Afghanistan buu ku dhashay. Dadka qaar maxay tole waxay yidhaahdaan waxa uu ku dhashay Iiraan ayuu maxay tole ayuu maxay tole ku dhashay. Laakiin ninkaasi oo daraaseeyey culuum, akhriyey kutubtii Ibn Sayna iyo Ghazali iyo Ibn Rushdi iyo Imaam Raazi iyo Ibnu Khalduun kutubtoodii akhriyey, ninkii la oran jiray Asahrurdi isagana akhriyey, Walkatibi, labadii wadaadee Araazi Washirazi, Alcadud Wadawani, raggaasoo idil kutubtoodii oon xiliyadaa la muraajacayn jirin ayuu Jamaal bilaabay inuu maxay tole inuu akhriyo. Xikmadaha, xikmadihii hore qadiimkahana waxbuu maxay tole ka akhriyey. Wadano kala duwanna wuu ku soo koray, sida Iiraan oo kale, Hindiya maxay tole wuu tegey, waxbuu ka soo akhristay, kutubtoodii maxay tole uu soo qaatay. Culayskana waxa weliba uu saaray Arrazi wa Taftazani, kutubtoodii ayuu maxay tole ayuu saaray, oo Hindiya caan markaa maxay tole ku ahaa inay wax ka akhriyaan oo eegaan oo kutubta ay u noqdaan. Wuxuu isku dayey markaa ninka Jamaaludiin Alafghani markii uu ka yimid Asia, markii uu ka yimid Hindiya iyo Iiraan iyo Afghanistan, markii maxay tole uu ka yimid halkaa cirka waxaa marayey gumaystigii Ingiriiska ayaa gacan kulul wadanada muslimiinta ku hayay. Hindiya haystay, Ciraaq haystay, Masar haystay, wadano fara badan gacanta ku hayay. Manuusan ahayn uun gumaystuhu gumaysto hantidaada iyo khayraadka wadankaaga qaadanaya ma ahayn, ee wuxuu ahaa isticmaar wada dhaqan faafin iyo dhaqan bi'is iyo diin la dagaalan iyo dadkan taariikhdeedii hore in maxay tolay in la aaso ka shaqaynay ayuu ahaa. Arrimaha waa diiday wadaadka Jamaaludiin Alafghani. Dadkii wuxuu isku dayey markaa inuu bilaabo wax la yidhaahdo baraarujin ayuu bilaabay, inuu maxay tole bilaabo oo uu ka hadlo wadaadka xilligaa jira maxaa u diiday inuu culumtii naturalka barto, culumtii siyaasadda barto, culumtii dhaqaalaha barto, culumtii falsafada barto, cilmigii mantiqa barto, isagoo culumtii shareecadana maxay tolay baranaya. Ayaa wuxuu baaqiisu ahaa fadhiga muslimiintu ha ka kacaan. Waxaan u qabay Jamaaludiin Alafghani cidda koowaadee fadhiidka ah ee keentay muslimiintuna fadhiid inay noqdaan inuu wadaadka yahay, qofka wadaadka yahay caalimka inuu yahay. Cidda la hadhay muslimiintuna wuxuu qabay iyaga inay yihiin, lianna cidda keliya aqoon-yahanka u ahayd waxay ahayd wadaadada diinta xambaarsan. Haddii markaa iyagii laga adkaaday oo laga badiyey oo laga durkay oo cidlo lagaga tegay, Jamaal Diin Afghan wuxuu isku dayey xiliyadiisii inuu baraarujiyo wadaadadii, inuu baraarujiyo oo yidhahdo culuumta ha ku koobina un tafsiirka iyo xadiidka iyo fiqiga iyo luqada af carabiga ha ku koobina, ee isku daya idinku laftiinu idinkoo intaa baranaya ama in iyaga idinka mid ihi culumtii bulshada, culumtii siyaasadda, culumtii falsafada in aad maxay tole barataan si aad ula jaan qaadaan isbedelkan ku dhacay caalamkii, hogaankan ay Yurub gacanta ku dhigtay aqooneedna in aad jabisaan oo idinkuna aad la tartaan. Safaro fara badan ayuu galay xaramka, labada xaram maxay tole waa tegey. Qaar waxay leeyihiin waa soo xajiyey sanadku markuu ahaa 1373-ka ahaa, waa soo xajiyey baa la yidhahdaa. Kadibna wadankiisii Afghanistan ayuu ku soo noqday, isagoo oo tajaarub fara badan iyo meelo fara badan adduunka maxay tole soo maray. Meesha uu biyo dhigtay wadaadka Afghaani ee aadka u degay waxay ahayd Masar. Masar buu fadhiistay. Masar fursad qaaliya ayuu ka helay. Haddii eeba maxay tole kuu roo yahay, wuxuu isku dayey culamadii Azhar inuu la xiriiro. Intaanu Azhar, intaanu Masar intaanu iman, wuxuu soo maray caasimadii muslimiinta berigaa oo sii liidata oo daciifa oo la odhan jiray Al Astana ayuu soo maray. Xoogaa ayuu maxay tole ayuu joogay, laakiin Masar buu salka dhigtay. 8 sano ayuu Masar deganaa Afghaani. Uu isku dayay waxaa la yidhahdo alislaax addiini. Cinwaanka shaqada uu qabtay Jamaal waa kelmadda alislaax addiini, diintii iyo culamadii iyo kutubtii iyo qaabkii iyo waxa la akrinayaba inuu isku dayey inuu maxay tole wax ku lahaado, isaga oo u isticmaalaya wadada u isticmaalaya ahayd tafsiir alqur'aan, qur'aanka Ilaahay in dib loogu noqdo, waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dib loogu noqdo. Sidaa awgeed hadaladiisii iyo kelmadihiisii way ku cusbaayeen dhegaha culamada, aad bay ugu cusbaayeen. Oo maxay tole wuxuu bilaabay markaa isagu inuu baraarujin inuu maxay tole bilaabo. Arday fara badan oo Azharti ah ayaa maxay tole ku xidhantay. Waana meelaha la yidhaahdo waa bilowgii qarniyada aan ka tilmaamaya ee dambe, wixii qarnigii 13aad ee hijriga laga soo bilaabo, waa dadkii tilmaamay inuu maxay ay u baahan nahay kacdoon muslimeed oo qur'aanka ku salaysan, diintayna dib aynu ugu noqono. Waa inala gumaystaa, caqliga inalaga gumaystaa, dhulka inalaga gumaysto, hantida inalaga gumaysto, sharafta inalaga gumayste, haynu maxay tole haynu ka kacno. Taariikhda aad buu maxay tole u akhriyey, kutub taariikhda aad buu maxay tole akhriyey, kutubta mantiqa wuu akhriyey, sharx alqutb araazi cala arisaala shamsiya walmataalic lilarmawi ayuu maxay tole ayuu.
Ardaydana wuu u dhigi jiray. Waxaanay ahayd kutub ku cusub in xiliyadaa la akhristo oo laga tegey ayay ahaayeen. Waa laga eriyey, waa lala dagaalamay, xataa Turkiga laftiisa waa laga fogeeyey. Waxaanu muqadimo u ahaa oo uu gacanta uu ku dhigay nin qiimo badan oo Azhari ahaayo, ardaygiisa ahaayo, Sheekh Maxamed Cabdo la yidhaahdo ayuu gacanta maxaytole ku dhigay. Sheekh Maxamed Cabdo iyo isagu aad bay u wada shaqeeyeen. Kitaab buu qoray Jamaal Iddiin Alafghani, caan noqday, oo la odhan jiray Alraddu cala Addahriyiin. Addahriyiin waa maadiyiinta maanta, waa kuwa aynu u naqaano ilxaadka weeyaan. Berigaasuu qoray Jamaal Iddiin Alafghani, lianna mawjada ilxaadka ayaa cirka maraysay. Marka cidda mudan xilligaa in loo jawaabo ee lala maxay tole lala gorgortamaa duulkaasay ahaayeen. Kitaabka ayuu qoranaado Alraddu cala Addahriyiin, alradda cala alilxaad iyo mulxidiinta ayay ahaayeen, oo markaa uu si qoto dheer uu kitaabka maxay tole uu u qoray. Imaamkiisa Maxamed Cabdona duruusihiisa wuu tafriiqin jiray, wuu qori jiray in badan, isagaaba af Carabi maxay tole u bedelay. Kitaabkana aad baa loogu soo dhawaaday, loo soo dhaweeyey oo aada loo akriyey. Lafdhabar waxa uu ahaa Jamaaludiin Alafghani dhaqaaqa iyo shaqada uu qabanayo. Waxa uu ka dhigtay lafdhabarka, wuxuu ka dhigtay aayadda Ilaahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Waxa inagu dhacay buu xaggeedu ka yimid, waxa muslimiinta maanta haystaa xaggeedu ka yimid. Waa lagaa xoog baday, lagaa tamar baday, waa lagaa lacag baday, waa lagaa awalba intaa waa lagaa aqoon badnaa. Dagaalkii Beder imisaad ahayd, iyagu imisay ahaayeen? Uxud imisay ahayd, imisay ahaayeen? Axzaab imisay ahaayeen, imisaad ahayd? Weligaa waa lagaa tiro badnaa, laakiin waxaan aad ku dheganayd iimaan iyo caqiide ayuu maxay tole ayuu ahaan jiray. Markaa Imaam Maxamed Cabdo waxa uu bulshada kula dhawaaqay, uu kula hadlay, uu meel walba ugu sheegay si fog iyo si dheerba: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Sala Allahu calaa sayidina Moxamed.